Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo quus taagan markan. Maxaa ka jira inuu isdhiibay, Somalilandna ay la midoobi doonto mar kale Soomaaliya? Xogaha ugu dambeeya ee hadda la helayo, miyay baaqan doontaa xafladdii 18-ka Mey ee aasaaska munaasabadda Somaliland? Xogaha halkaasi ka soo ifbaxaya, Axmed Madoobe oo xog laga helay ay muujinayso in uu markan ku jiro halistii ugu weyneed uuna wajahayo duulaan culus. Maxaa ka socda Jubbada Hoose? Wararka ka soo baxaya deegaanadaasi. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Deni oo ay markani wajahayaan culaysaadkii ugu dambeeyey, iskuna biirsadeen inuu waayay xitaa ciidamo u dagaalama. Dhowlatus uu ka waday maalmahan Sanaag, xogta sida gaarka ah looga haya hadda waxa qarsoon. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan warar la xiriira dowladda Soomaaliya oo amar culus soo saartay, Muqdisho oo loo diiday ciidankii militariga in ay gudaha u galaan. Xogihii ugu dambeeyey, maxaa ka socda Baydhabo iyo Jowhar, akhbaaraad kale iyo wararka ugu dambeeya caalamka, boqorka Ingiriiska oo booqday Maraykanka kuna sugan, amar culus uu soo saaray, iyo warar kale oo dibadda la xiriira ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheer garayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta oo aragtidada qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaaga, aynu ku bilowna markan. Waa 29-ka Abriil, Arbaco. Faahfaahinta haddii aynu guda galnana, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markan wajahaya wejigabixii ugu weynaa, iyada oo lasoo warinaya markan inuu quustay Ciro kadib dacwado loo gudbiyey Qaramada Midoobay, beesha caalamka iyo dalalka taageera Soomaaliya. Dacwadahan ayaa ahaa kuwo muujinayay in xaaladii ugu dambeysay oo quus ah la gaarsiiyey Cabdiraxmaan Ciro, taa oo markan muujinaysa in culaysaadka ay ku siyaadeen oo ay kordhisay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socday, dhinacyadana ay muujinayaan weliba si gaar ah markani in loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha gaarka ah ee la helayo ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland markani ay quus taagan yihiin, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqi karo in ay rajabeel ka soo qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, kulamadii ay la qaateen dalalkii safarada uu ku bixiyey mas-uuliyiintii ku sugnayd, si gaara Imaaraadka oo uu qorsho culus u tegay Ciro ayaa xoga hadda laga helayo muujinayaan in wejigabax uu kala soo kulmay, halkaasina uu dib uga soo laabanayo xilligan, iyada oo wararka soo ifbaxaya ay muujinayso in si deg deg ah markani loo qaadayo tallaabooyin waaweyn oo aad u culus, taa oo dowladda Soomaaliya ay ku gacan sarreyso. Dowlado dhowra oo taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in wejigabax siyaasadeed ee Ciro uu la kulmay ay iyagu ka dambeeyeen kadib markii ay cadaadis xooggan saareen, taa oo ugu dambeyn ku qasabtay Ciro inuu ka tanaasulo qodobo badan oo muhiim u ahaa masiirka Somalilandna uu u arkayey. Haddana waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan inay isku soo dhammaadeen dhaqdhaqaaqyadaasi oo gebi ahaanba markan soo afjarmay. Xogaha sida gaarka ah loo helayo ayaana u muuqanaya in Cabdiraxmaan Ciro uu si deg deg ah markani uga jawaabayo xaaladda guud ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan, iyada oo xafladii 18-ka Mey oo ahayd aas-aaska iyo marka Somaliland ay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'day ayaa la filayaa in ay baaqato kadib markii dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ama socday ay muujinayeen in quus iyo rajabeel uu soo qaatay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana suurtagal ah in markani dunidu ay ku qasabto Ciro in uu Soomaaliya dib ula heshiiyo, wadahadaladiina dib loo furo, taasi oo ku noqon doonta wejigabax siyaasadeed oo weyn iyo xaalad culus oo kusoo kordhaysa. Dhinaca kale haddii aynu eegno markan, Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxa uu wajahayaa caqabadii ugu weyneed isaga oo ku jira halis.
Deegaanka Janaay Cabdalle ee markaasi ka tirsan deegaanada Jubbaland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo aad u culus, waxaana Axmed Madoobe uu ku jiraa halis, sida xogaha la helayo ay muujinayaan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa cabsi badani muujinaya hadda, waxaana uu shaki xoogan ka qabaa dhinacyadan ay ishayaan iyo heerka uu gaari karo tallaabooyinka la qaadayo. Abaabulka ugu weyn ee socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu ahaa mid Axmed Madoobe ka dhana, waxaana hadda uu Axmed Madoobe si gaara uga sii quusanaya, rajabeelna uga sii dhacaya, kadib markii ay dhaqdhaqaaqyadanu ay sii kordheen, sidoo kalena lasoo warinayo in tallaabooyin waaweyn loo qaaday qorshayaasha kama dambaysta ah ee arrinkan lagu soo afjarayo. Villa Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa dagaal nuuc kasta ah oo ay la geliso Axmed Madoobe. Ciidamadii gaaray Gedo iyo ciidanka kusii ruuqaansanaya Jubbada Hoose ayaa cabsi badan ku abuuray mustaqbalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo sii jiritaanka maamulka Jubbaland ee isaga uu hogaamiyo, iyada oo dowladdu ay doonayso in dib u habeen lagu sameeyo maamulkaasi, dibna loo fiiriyo saami qaybsiga. Sida Axmed Madoobe uu hadda maamulka u maamulayana, Villa Soomaaliya lama dhacsaneyn waqtiyadii ugu dambeeyey oo si adag ayay uga hortimid. Cabsi xooggan ayaana jirta iyo culays ay hadda wajahayaan dhinacyadani, iyada oo qorshihii ugu weynaa oo ah kan hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira ay muujinayaan in si gaara loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ah kuwo si gaara ay dhinacyadu u qaadeen. Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in ay soo afjarto tallaabo kasta oo Axmed Madoobe uu damacsan yahay qaadisteeda, iyada oo amaro culus markaasi la duldhigay qeybaha ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, sida Jubbada Hoose ciidanka jooga, kuwa ka dhaqaaqaya Baay iyo Bakool oo dowladdu ay qorshaysay inay ka dhuuqaansadaan una jihaystaan dhanka Jubbooyinka, iyo ciidanka gobolka Gedo jooga ayaa dhammaantoodba muujinaya tallaabooyin dhaqdhaqaaqyo aada u culus ah iyo cabsi laga qabo tallaabooyinkan in ay sii xoogeystaan, iyada oo ciidamadu ay markaasi wadaan dhaqdhaqaaqyo. Axmed Madoobe ayaa waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in uu culays daran ka wajahayo dowladihii taageeri jiray oo ballanka uga baxay, quusna markaasi u muujiyey, kuna qasbaya in uu isdhiibo, iyadoo heerkii ugu sarreeyey uu gaaray diidmada uu la kulmayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dadka deegaanka ay ka horgeysay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Puntland haddii markan aynu eegnana, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya dhankiisa khilaaf siyaasadeed oo xooggan, iyada oo dadkii deegaanka, waxgaradkii, dhaqankii iyo sidoo kale siyaasiyiintii intaba laga horgeeyey Siciid Deni. Waxaa ugu dambeyn waddadii ugu muhiimsaneed ee uu ku tashanayay laga soo xiray. Albaabka ugu dambeeya oo ahaa inuu helo Deni ciidan u dagaalama ayaa soo xirmay, waxaana ciidamadii Puntland ee uu ku tashanayay Siciid Cabdulaahi Deni in ay difaac galaan oo ay iska difaacaan dhanka duulaanka Puntland ku socda ee Villa Soomaaliya, sida uu sheegay Deni uga imaanaya, ay ciidanku ku gacan seereen. Ciidamada ayaa waxa ay qaateen tallaabo ay u arkayaan in aysan raalli ka ahayn markan Deni sii joogistiisa deegaanada Puntland. Waxaa dhaqdhaqaaqyo maalmihii lasoo dhaafay Deni uu ka waday gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, halkaasi oo uu ku ururinayay ciidamo kooban, iyada oo horey ay ciidamadii kale ee maamulkaasi ku sugnaa u diideen inay qayb ka noqdaan ama ay ku milmaan isjiijiitanka siyaasadeed iyo ciidanka Villa Soomaaliya ama dowladda dhexe ay u diyaarisay deegaanada maamulka Puntland, oo cabsi badan hadda laga muujinayo badqabka ciidamada Puntland. Ayayna qaar ka mid ah duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta Villa Soomaaliya la kulmay ay kala hadlayeen, iyada oo aysan shaqaaqooyin sidaa usii buuran dhicin ayay Villa Soomaaliya doonaysaa in Deni ay si lamida sidii Lafta Gareen uga erido magaalooyinka Puntland, si gaara Garowe oo madaxtooyadiisu ay ku taalo. Waxaana Deni uu gobolka Sanaag u tegay in uu abaabul culus ka bilaabo halkaasi, dhaqdhaqaaqyo waaweynna uu ka waday.
Maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo ay mar kale dhaqdhaqaaqyadan sii xoogeysanayaan, ayaa haddana Siciid Deni weli waxa uu kalsooni darra ka muujinayaa tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka xasaasiga u ah ee socda dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Dhinac kale, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa soo saaray amar culus oo ku socda ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka jooga duleedyada Muqdisho. Waxaa amarkan uu ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyada oo la faray ciidanka militariga Soomaaliya inaysan Muqdisho gaadiid dagaal la geli karin, ayna ka amar qaataan ciidanka ilaalada ah ee ku sugan duleedyada magaalada si loo xasiliyo amniga caasimadana. Waxaa la faray in uusan jirin sargaal ciidan gudaha magaalada la geli kara, iyada oo sidoo kale ciidamada dhammaantood la faray inaysan Muqdisho tegi karin waqtiyada soo aadan ilaa iyo inta uu ka degayo xaalka siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka dhexdooda ayay militarigu amarkan bixinayaan. Waxaa horey sidaasoo kale Villa Soomaaliya ay u dalbatay xilligii 2021 22 oo madaxweyne Farmaajo uu villada ku sugnaa in ciidanka la celiyo oo bannaanka magaalada lagu hayo oo aysan soo galin, balse ma dhicin. Waqtigaasi mucaaradka ciidanka magaalada ayay soo geliyeen, waxaana mucaaradkaasi waqtigaa jiray ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo ka hortegaya qorshihii xilligaa uu sameeyey mid la mid ah in lagu sameeyo. Waxaana uu taliyaha ciidanka xoogga dalka amray in aysan dhicin ciidamo soo gala magaalada Muqdisho, oo markaasi duleedyada magaalada ayaa la geeyey gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo ciidamo isbishal ah oo isugu jira kuwa nabad sugidda, ciidanka xoogga dalka ee isbishalka ah, ciidanka Gorgor, Bolisiya Militaro iyo ciidamo gaar ah oo loo diyaariyey sugidda amniga caasimadda iyo daafaha magaalada. Ciidamadan waxaa ku jira kuwa dhowaan tababar loo soo xiray oo loo diyaariyey in ay markaasi ka qayb qaataan sugidda amniga caasimadda, waxaana ciidankan laga keenay dalka Qatar oo ay tababar ku soo qaateen. Qaarkood jagboontiyada iyo baraha koontarool ee ku yaala Muqdisho ayay gacanta ku hayaan, halka mararka qaar la arkaya ciidamadan oo duleedyada magaalada shaqo culus ka qabanaya, balse militariga taliskoodu waxa ay amreen inaysan soo geli karin magaalada Muqdisho oo ay keliya ku ekaadaan daafaha magaalada, oo gobolada Shabeellooyinka ayaysan ciidanku ka gudbi karin. Amarka la duldhigay ayaana sidaasi muujinaya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno magaalada Baydhabana, xarunta maamulka ee Koonfur Galbeed kumeel gaarka u ah ee Baydhabo, waxaa gaaray wafdi culus oo ka socda Qaramada Midoobay, kaasi uu hogaaminayo ku-xigeenka xogayaha guud ee u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada iyo isku duwaha gargaarka degdega ah, Tom Fletcher. Wafdigan culus ee booqashada ku tegay magaalada Baydhabo ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, waxaana uu ku qaabilay xarunta madaxtooyada Baydhabo, iyada oo kulankan ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Inta uu socday kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga maamulka Koonfur Galbeed iyo Qaramada Midoobay, kadib horey markii halkaasi looga eriyey maamulkii ka jiray ee uu Laftagareen hogaaminayay. Xubnaha beesha caalamka ayaa kusii qulqulayay magaalada Baydhabo, waxaana jira markan iskaashi hay-adaha caalamiga ah ee UN-ka ama Qaramada Midoobay ee kuwa gargaarka bixiya, kuwa sidoo kale arrimaha siyaasadda ka shaqeynaya ee xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey, intaba waxay u gaarayeen magaalada Baydhabo inay qayb ka noqdaan xasiloonida magaaladaasi, Koonfur Galbeedna laga dhigo mid xasilooni xaalkeeda lagu soo dabaalo kadib markii maamulkii hore meesha laga eriyey. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno boqorka Ingiriiska, Boqor Charles, ayaa waxa uu markaasi kulamo ka wadaa Mareykanka. Booqashadiisa Mareykanka ayaa yimid kadib markii xiisad Mareykanka iyo UK oo u dhexeeya uu qarxay. Boqorka UK ayaana waxa uu markaasi hadda kulamo ka wadaa Mareykanka, isaga oo la kulmay dhinacyada kala duwan, waxaana uu sheegay in Mareykanka iyo Ingiriiska dhexdooda uusan jirin dagaal u dhexeeya hadda. Wax kastana waxa uu sheegay in ay xalkeeda Ku guda jiraan oo la dhameynayo arrimaha madmadowga siyaasadeed abuuray, khatarta culusna keenay, taa oo ka dhigtay mid sii xoojinaysa in ay sii kordhayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qorshaha la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Xogaha sida gaarka loo helayo ayaa muujinaya inuu jiro kulan qarsoodiya oo albaabadu u xirnaa oo dhex maray Boqor Charles iyo sidoo kale Trump, oo labaduba kala hogaaminaya UK iyo USA, waxaana ay wadahadalkoodu ku soo aadayaa xilli NATO ay aada markaasi uga cagjiidaysay taageeridda Mareykanka oo aada markaasi aan ula dhacsanayn waxa ka socda Ingiriiska iyo dowladaha kale ee Spain ay qeybta ka tahay. Guud ahaana saaxiibayaal, barnaamij wareedkeenii maanta waa naga intaa.